Kuwa soo ordayo Xasan dhaliilaya waa mucaaradka inaanay midkoodna xil qaban karin. Madaniba, ma Axmed Madooba, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuurba, ma Shariifba, ATC iyo wixii lamida, hal mid oo qaadi kara xil qaran ma leh. Xasanna waa huufar kan dhulka lagu dhuuqo. Ilaahay iskool kuwa ku jiro hadda kabacdi imaan doona ha noo keeno. U shaqaynaya dowladda oo inta baabuurta magaalada dhexdeeda dhiga ay ka qaateen baabuurta, ayadana waa qalad. Sida bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii shalay ka dhacay Ceeldheer iyo nimankii qarribnaaye u shaqaynaya sirdoonka Maraykanka, sida ayaguba sheegeen, oo nin weriyaahoo Jilib yimid oo ay ku hayn jireen kuwaana uu la shaqayn jiray uu sheegay uu yidhi kuwa doqmaaha isu kaaya qarxiya. Shalay waa arkayey, qaar baa isqarxinaya, qaar baa burashada waaweyn, ninna malahow waaye. Mid weyn oo la dhayayaan arkayey oon isleeyahay waa reer Ceelbuur, iyo mid kale oo muxuu ahaye Mirifle ah, Mirifle Digil maahan, Miriflo ah aan isleeyahay, oo cad oo yar la qabtay. Waxaasoo dhamma waa dad nijaas ah waaye oo u shaqaynaya oo qowsaaro ku shaqaysanaya. Hadday dowladnimo rabaan iyo hadday xil rabaan iyo hadday diin ka shaqo, horta diin shuqulkuma leh. Waxaa la rabaa nimankaa in kuwan annaga ah oo u shaqaynaya dowladda oo inta baabuurta magaalada dhexdeeda dhigay ay ka qaateen baabuurta, ayadana waa qalad. Sida Gorgor difaaca meeshay uga jireen ay ugu shelterka u lahaayeen oo difaaca ugu habaysnaayeen baa laga rabaa. Waxaan habqankaa oo qashinkaa wada madaxa silikaaba ciidan maahane. Ciidan aan dishibiliin iyo aan lahayn muxuu ahaa kala dambayn, ciidan dowladeed maaha. Ibandoo iyagaa dishibiliin badan kuwa soo weeraraya. Ciidan wada hadlaya markay xabaddu bilaabato, halka taliya bisaa la rabaa inuu amarkii dhibo hadlo. Waa jabeen iyo waa quuq iyo maxaa u dhahaysaa? Yaa u fasaxay warka kaas daldalmaya? Hal nin baa la rabaa one order inay ku socdaan. Waxaa in la bara weeye, in loo sheego weeye, in muxuu ahay ay leeyihiin wax la yidhaahdo. Ciidanku waagi hore wuxuu lahaa Isniinta iyo Khamiista qoryatamiintuu lahaa, meel baleys ah oo hadday furin joogaan iyo hadday magaalo degan yihiin labadaba wax loogu dhigay lahaayeen. Iskeemo weynaa yaallay. Waxaan ciidan maahan. Nimankan Gorgorka ah oo muxuu ahay jawaanadu ka horreeyeen, dhulkan bannaan waaye, jawaanada difaaca lahaa baabuurta qarxinayay iyagoon soo gaarin iska qarxiyey. Kuwaan laga qaatay baabuurta qaarkood la qabqabtay oo wada indhaha kufiish kale, xaggee jireen? Ciidanka difaaca sida kuwaasu u galaan maa kuwanu u galaan? Qoro walba in la koontaroolo meesha ninka kor ka haysta oo difaacooda hubiyo wey. Wax ninna malahow aho waxay rabaan samaynayo qashinahoo shacab ah baa la leeyahay waa askar. Waan u mahad celinayaa ciidanka Gorgor iyo ciidanku shalasoo u dagaalamay gebigiis oy ula dagaalameen muxuu ahaaye macal kuwa macawisleydu say ula dagaalameen oo uga raayeen eeyaha naarta. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Waxaa dhiman, wixii dhimanna in la dhammaystiro weeye. Marka hawshu bilaabato, haddii diyaaradaha helikobterkaa soo kacaan waa ka soo gaari karaan. Baabuurna lalama tageen bannaankan, dhulkaan bannaan waayo, waa la duqayn lahaa. Waxaa iman diyaaradeennaay dagaal, diyaaradeennaay dagaal magalaay, hadday duushana Afgooye degaay, dagaalka Wajaala soomadaydaay miya? Maxasan korkiisaa lagu warwareegaysaa, diyaaraddu ku warwareegaysaa iyo aeroboorka ee furuntaba aadi mayso. Wax aan wax odhor xumadu waxay ka jirtaa kor, waxay ka jirtaa nidaamka koray ka jirtaa. Ma dhulaan boobnaa? Ma waxbaan dhacnaa? Ma meelaan cabbirnaa? Ma dagaal baan galnaa? Ma doorashaan ka shaqaynaa? Bay naga tahay, waa kala taagantaha, hawshii baa naga badatay. Waxaan arkayay dad kaloo ka hadlaya Jaamacadda Gahayr. Jaamacadda Gahayr 20kii sano u dambaysay xilligii dowladda waxay ahayd kulliyadda abbaanduulka ciidamada. Wixii 76 ka dambeeyey, waxaan isleeyahay si fiican uguma shaqayn ardada Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxaa la dhisay jaamacadda kale ayaa la dhisay, jaamacadda ummaddaa la dhisay, jaamacadda Gahayr iyo difaaca cirka. Annagoo ah hal baabuur baan soo wada raaci jirnay, hawd buuna ahaa dhulku oo baabuurka minashiibiyaan soo wada raaci jirnay. Annaga markii gabdhaha ardada iyo wiilashu soo galaan, askar haddaan nahay kursi ma aanaan fadhiisan jirnin, waa ka istaagi jirnay, ayagaa iska lahaa intii akhlaaqdu dambaysay ahayd. Laakiin hadda gabdhihiina social media isu soo dhiganoo akhlaaq male, naasaheedii iyo dabadeedu ay ku cayaaraysaa, wixii in la qariyo loogu talagalay bannaanka keenaysaa. Wiilkiina waa stupid kale oo asaguna raba inuu gabar noqdo oo ninnimadiiba male, wax qaymaa male, wax dana male. 20 jirka maanta jooga miisaan male. Maxaa la rabaa? Inaad isqaymaysaan baa la rabaa. Dadka dhan macaal madaxdu nuxur ma leh, nuxur ma leh. Wax wada huufar ah oo wada cunto badan oo wada lacag jecel oo kaad aragto uu dhisanayo guri oo balaayo la cararayo weeye. Waxaa loo baahan yahay nin prestige raba, kursiga madaxnimadu ku filan tahay, iimaanka qaba, inuu qaato mudane la yidhahdo, isaga madaxnimada la siiyo, hantidana uu ka tago oo xaabka iyo xibinrageedka oo faraha ka qaado oo ummadda siiyo wixii cunno ah. Laakiin first phase waa cunto, second phase-na waa xilkii. Labadii waa isla doontay, inkaaraad qabtaa. Waxaan arkaya dadka cabaadaya marka jaamacadda Gahayr magaaladii waa ka tagtay, magaaladii waa dhisantay, kor bay u sii socotaa, waa aakhiru zamaan. Banuu maa sakanuu jamicuu maa akaluu weeye. Waxbay dhisayaan, waa yolyoolinayaan, ma degi doonaan, waa hubaa. Xasanna degi maayo, kan kalena degi maayo, Jimcaalna degi maayo. Guryaha ay dhisayaan wallaahi inaanay degayn, wallaahi inaanay ku dheefsanayn, wallaahi inaanay waxba ka helayn. Kan dhisayo milkiyadda lo dembi hadduu lahay, hadduu deeq lahaa, waa lagu magacaabaya, wuu ka tegaya. Marka waxaa laga dabageynayaa magaalada. Haddii qolo la siiyey kambaniyana waa la arki. Haddii muxuu ahaay jaamacad ay ahaanayso ciidanka abaanduulkiisa, ninka askarta kabtanka markuu yahay ufficiale inferiore mijir markuu tegayo waa inuu abaanduul galaa oo meeshii laga soo bixin jiray wuxuu waa kala nidaamsanaayeen. Xasan si waa hameenuu dheelmad u siinayaa, hal mar buu ku tixayaa intuu joogee, abbaanduul kama rabo. Sarreeye guutaan ka dhigay ou leeyahay. Sarreeye guutay macnaheeda iyo garaadahana waxay yihiinba ma yaqaanba, jam uu ku siinayaa. War askarta fiiri, waa difficulty inay noqotaa dallacaaddu, waa inay noqotaa in loo soo survive garoobo waay. Haddaad waxa inflation ku riddo oo sixir barar ka dhigto garaadihii oo qaribto, see loo kala amar qaadana? Hal mar jamlaha bixin. Waxaad siisay Muungaab hal mar janan, waxaad siisay Tuuyare hal mar janan, waxaad siisay mid kale hal mar janan. Ish ra'yi haada? Garaadaha ka soo bilow hoos. War waxaan dowlad ma arag baa lagu leeyahay, waa lagugu qoslayaa xataa. Saa ma aha dowladnimadu, aday lid kugu tahay, garaadaha dhamadhamalka u bixinaysaa. Waxaan rabaa Soomaaliya ha guulaysato, dhibaatada Allah ka qaado, madax fiican Allah siiyo. Waa hubaa kuwa soo ordaya oo Xasan dhaliilaya waa mucaaradka inaanay midkoodna xil qaban karin. Ma Deniba, ma Axmed Madooba, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuurba, ma Shariifba, ATC iyo wixii lamida, hal mid oo qaadi kara xil qaran ma leh. Xasanna waa huufar kan dhulka lagu dhuuqo. Ilaahay iskool kuwa ku jiro hadda kabacdi imaan doona ha noo keeno iyo kuwo iimaan qaba. Xasan ma u baahna dalku hadda ka bacdi. 4tan sana ha shaqeeyo, ha shaqeeyo, hana dhaafo. Shariif iyo ina Shakuurna ma imaanayaan, ma imaanayaan. Wadaadkaa kilkilaha ka dhidayoo kale oo suqadaro u sii dhowaanayana haba sheegin.
Waxaanu u baahannahay mas-uul qiimo leh, xarago badan, muxuu ahay, danta guud raba, ka shaqaynaya, aan dhacayn shacabka, ummadda aan dhacayn, qabiil aan u kala saarayn, aan qabiil kaliya danaynayn, oon jufo u hiilinayn, sida Xasan Sheikh baan u baahanna oo Somalisation ay deeqdo. Maxaa aniga qabiil iyo jufo iyo reerkayga aniga aan ku falaya? Wadaadkan aad mooddo in muxuu ahaa cidda u sheegtaas asaanu ka dhalan oo asagu cidda jecel, cidduna aanay jeclayn, ka daba cararaya Abgaal. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad isticmaasho internet.